Derajo yaryaraysi malahe adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malahe.
Hadduu Rabbi kuugu deeqo, ha noqon, ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana.
Adduunka intaad dul joogto derajo yaryaraysi malahe.
Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw.
Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta u hibe. Hadidina amarka raac, dalkaaga nafta u hibe.
Waxaan danta guud ahayn ducaysana kuguma ogi, murtidu dugoobi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya, dardaaran.
Kulan wacan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka, oo ah barnaamij aalaba inta badan aynu ku wareysano siyaasiyiinta xildoonka ah iyo weliba kuwa xilka haya. Toddobaadkan barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana aynu ku wareysan doonaa barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka, musharax xildhibaan Corneyl Isxaaq Cali Cabdulle, waa musharax u taagan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka 11aad ee dalka ee soo socda, taas oo lagu qaban doono Beledweyn, islamarkaana ay taallo Beledweyne 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku matali doona gobolka Hiiraan. Waxaana musharax xildhibaan Corneyl Isaaq Cali Cabdulle uu u sharaxan yahay kursiga sumadiisa ama tirsigiisu yahay Hob 031. Barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka ayaan ku wareysan doonaa, waxaana musharaxa ugu horeynayna ka wareysan doonaa musharaxa taariikh nololeedkiisa, waxyaabaha uu u qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo uu raadinayo ama uu u tartamayo, weliba arrimo kale ayaynu ku wareysan doonaa oo la xiriira musharaxnimadiisa intaynu ku guda jirno barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaa la socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka, toddobaadkan idinkaga imaanaya Beledweyn, martina ku yahay musharax xildhibaan Corneyl Isaaq Cali Cabdulle oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 031. Daawasho wacan. Mudan musharax, mar labaad iyo mar saddexaad ee waa kaaga mahad celinaynaa in aad naga ogolaatin oo marti aad noogu noqoto barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaada Shacabka. Waa barnaamij inta badan aynu ku wareysano siyaasiyiinta xilka haya iyo weliba kuwa xildoonka ah. Waxaan kaa wareysan doonaa, musharax, taariikh nololeedkaaga iyo waxyaabaha aad u qaban doonto haddii aad ku guulaysato kursiga xildhibaannimo oo aad raadinayso, islamarkaana tirsigiisu uu yahay Hob ama 031. Marka hore soo dhawow musharax, waxaa faahfaahin kooban inaga siisaa aniga iyo daawadayaasha taariikh nololeedkaada oo kooban. Waa kuma Corneyl Isaaq Cali Cabdulle haddii aynu daawadayaasha barnaamijka la wadaagno? Marka hore taariikh nololeedkaaga, waa kuma Corneyl Isaaq Cali Cabdulle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, dhammaan bahda saxaafadda iyo hadda inagala joogo Ilkacse iyo intana daawanaysa, waxaan leeyahay awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan kaaga maxelinaya inaad maanta barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaadda Shacabka aada igaga wareysato. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka warramo taariikh nololeedkaygii. Aniga waxaan dhashay 1968-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, xaafadda Bundaweyn, isbartiibada, waa magaalada hadda aan joogno. Maantana kursigii aan ka sharxnaa uu yaallo oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inaan ku tartamo kuna guuleysto.
Waxaan wax ku bartay isla magaalada Beledweyne, dugsiga hoose, dhexe, sare. Xilligii 1984-tii ayaan galay kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad. Waxaan bartay cilmiga ciidamada militariga ama muxuu ahaa kuliyadda waxaan kusoo qaatay. Waxaan ahaa sarkaal loo tababaray inuu ka mid noqdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kasoo shaqeeyey xilligii dowladdii kacaanka ee gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir, qaybta 21aad gobollada dhexe, Dhuusamareeb, Balambal iyo magaalada Beledweyne. Gobolka Banaadirna muddo ayaan joogay, iyadan aan ka shaqeeyey oo guutada koowaad guuta la yirahda ayaan kasoo shaqeeyey. Intaa kadib waxaa dhacay burburkii. Burburkii wixii ka dambeeyey xilliyadii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ayaan ka mid noqday saraakiishii loo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Labada kun iyo waxay ahayd iyo 2006-dii ayay ahayd markaan kusoo wareegay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dabcan markaas waxaa loo baahnaa, maadaama ay burbureen hay-adihii muxuu ahaa dowliga ahaa iyo dhammaan ciidamadii qalabka sida ee dalka uu lahaa, aas-aas ayuu ahaa. Waxaa loo baahday saraakiil firfircoon oo ka bixi karta amaba soo qaadi karta ama abuuri karta unugyadii booliiska Soomaaliyeed. Tababaro ayaan u galay. Kabacdi waxaan lii magacaabay taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Muddo ayaan taliya ka ahaa. Kabacdi waxaan noqday kadib, waxaan filayaa inay ahayd 2018-dii, 17-dii waxaan noqday taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Isla 17-dii haddana waxaan noqday taliya xigeenka qaybta booliiska Bari. Kadib waxaan aaday tababar dalka Itoobiya ah oo aan sanad ku maqnaa.
Waa sanadkii marka?
2008-dii, 2008-dii, 2008-dii tababar ayaan aaday, sanadaan ku maqnaa dalka Itoobiya. Waxaan ka soo bartay muxuu ahaa hogaaminta iyo muxuu ahaa ii sheegay sida tababarka ciidamada gaarka ah ayaan soo qaatay. Kadib waxaan kusoo noqday Muqdisho. Waxaan noqday taliyaha ciidanka bermidka ama taliyaha ciidanka bermidka booliiska ayaan noqday. Waxay ahayd xilligaas xilligii ugu dambeysay ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, sanadkii ugu dambeysay 2018-dii ayaan Xamar ayaan saas ka ahaa oo ciidanka booliiska ayaan waxaan u ahaa taliyaha ciidanka bermidka. Ciidamo badan oo aada loo tababaray oo aan ka keenay tababarkaygii ee Itoobiya aan la soo qaatay ayaa waxaan Xamar la imid. Ciidamadaas waxay noqday ciidanka bermidka, halkaas ayaan ka howlgalay. Kadib 2013-dii waxaa lay magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Ilaa waqtigan hadda ah waxaan joogay gobolka Hiiraan, waxaan ka shaqaynayay gobolka Hiiraan. Kabacdii waxaan go'aansaday sanadkii muxuu ahaa ina soo dhaaftay 2020, 2020-kii inaan noqdo musharax u taagan kursiga dhexe ee beeshiid ay ku leedahay baarlamaanka dowladda federaalka ah. Ilaa intaas waxaan ahaa musharax taagan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aan, hadduu Ilaahay idmo, aan u tartamo kursiga lambarkiisu yahay Hob 031, hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto musharax xildhibaan oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Beledweyne?
Waxaa igu dhaliyay horta qof kasta oo muwaadin ah Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay, sida uu dastuurka dhigay qodobkiisa 21aad inuu yahay umaleyna farqadiisa labaad, inuu noqon karo qof la dooran kara ama wax dooran kara. Saas daraaddeed anigoo khibradeyda iyo waaya aragnimadeyda iyo baahida loo qabo in kursigaasi qof waaya aragnimo leh ama khibrad leh uu ku matala beesha, ayaa waxaan go'aansaday inaan usoo istaagay inaan soo sharxo kursiga.
Waayahay, aada u mahadsantahay mar labaad musharax, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ma ahan doorasho wax sahlan inaad ku dhiirato kursi ay ku wada tartamayaan musharaxiin badan oo wada xildoon ah. Haddii aad ku guuleysato kursiga Hob 031 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad u sharaxan tahay, maxay yihiin waxyaabaha aad u ballan qaadaysid shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaan ahaan aad ku matalaysid baarlamaanka dalka?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican waaye. Dabcan Aniga kursigaas waan u sharaxanahay hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan maanka ku hayo ama aan ku fikrayana waxaa ka mid ah inaan matalaad buuxda aan u noqdo dadka aan matalayo marka koowaad. Marka labaad, inaan ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogtahay golaha shacabka waa sharci dejiyayaal, in aan kaalintayda si buuxda aan ugu soo dhalaali doono oo aan muxuu ahaa wax badan iyo waxyaabaha hor yaalla baarlamaanka xilligaas 11aad inaan kaalintayda buuxda ka qaadan doono. Dadka iyo gobolka aan matalayana oo matalaadooda aan ku fariistana, waxaan ka shaqayn doonaa in ay matalaad buuxda ku helaan, isla markaasna aan ka baaraandego baahiyahooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin sidii aan ugu gudbin lahaa muxuu ahaa sheeg dowladda dhexe, taas oo aan isleeyahay in badan waxaan way arag u ahay ama aan xoogaal u ahay waxyaabaha ay dadka aan anigu markaas kursigaas ku matalay u baahan yihiin, baahiyahooda iyo siday u kala muhiimsan yihiin iyo sidii hadba muxuu ahaa loo fulin karo anigoo ku matalay kursigii ay ku lahaayeen golaha shacabka. Marka saas daraaddeed waxaan isleeyahay wax badan ayaad ka qaban kartaa hadday noqoto shaqada muxuu ahaa uu leeyahay baarlamaanka oo sharci dejinta iyo anigoo weliba khibradeyda way aragnimo, maadaama aan ahay sarkaal boliis aan muddo ahaa, tababaro badan aan usoo qaatay, aqoon u lahaa shuruucda dalka u degsan iyo waxyaabaha muxuu ahaa loogu baahan yahay boliis inay ka shaqeeyaan xildhibaanada oo ay ugu horeyso sharci dejinta dalka, in aan kaalin buuxda aan ka qaadan doono. Dadka aan kursiga ku matalana ay noqon doonaan dad aan si dhab ah aan muxuu ahaa aan u matalo, mar kastana aan ugu warqabo xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Boliis inay ka shaqeeyaan xildhibaanada oo ay ugu horeyso sharci dejinta dalka, in aan kaalin buuxda aan ka qaadan doono. Dadka aan kursiga ku matalana ay noqon doonaan dad aan si dhab ah aan muxuu ahaa aan u matalo, mar kastana aan ugu warqabo xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin.
Waayahay, aada mahadsan tahay mudane musharax, waa kaaga mahad celinaya sidii quruxda badan ee aad noogu ogolaatay inaad barnaamijka marti noogu noqoto. Musharax walba marka uu xildoon yahay waxa uu ballan qaadaa wax walba oo isdhehi karo waad ku kasban kartaa bulshada, sida goobo waxbarasho, ceelal biyoodyo, goobo caafimaad iyo ballamo kale, balse marka la doorto inta badan halkaas ayay kaga tagaan ballanqaadkii ay u sameeyeen bulshadii dooratay. Adiga ballanqaadka aad samaynaysid muxuu kaga duwan yahay ballanqaadyadii ay sameeyeen musharaxiintii iyo xildhibaanadii adiga kaa horreeyey?
Walaalow, waa su-aal sax ah. Wuxuu kaga duwan yahay waa runtaa, qofka markii uu musharax yahay waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo uu isleeyahay markaas dadka iyo bulshada kusoo jiido si doorashadaada iyo ololaha ugu qayb qaadato in ay sheegaan. Laakiin waxaan anigu diyaar u ahay, ama aan muxuu ahaa aanan been ku sheegaynin, in aan u istaagi doono bulshada aan matalo, kursigaas aan ku matalo, in aan baahiyahooda ka shaqeeyo, si dhaba ugu shaqeeyo. Gobolkan Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne iyo dhammaan degmooyinka magaalada gobolka uu ka kooban yahay, mar walba waxaa kusoo noqda fatahaad dhibaato fara badan ku hayso. Marna webigii wuu qalalaaho, biyo la'aan ayaa ka dhacda deegaanada. Runtii kursigan Hob 031 oo lagu matalo ama muxuu matalaadiisa ay leeyihiin waxaa ka jirta dhibaatooyin gaar ah oo ay ugu badan tahay biyo la'aanta. Xilligan hadda aan joogno waa xilli abaar ah. Waxaan inaan qayb ka qaatay gurmudka muxuu ahaa dadka tabaalaysan abaaraha oo aan biyo aan gaarsiiyey goobo badan oo deegaanadaas ka mid ah, booyado biyo ah, ilaa ay Ilaahay deeqiis u yimaado oo roobka yimaadana wixii garankayga inaan ka geystay ayaan rajaynayaa. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin waxyaabaha ugu horeeyo oo nolosha bani aadanka asaasiga u ah waa biyaha. Biyaha in aan maaragtay aan ay ii noqoto wax ugu horeeyo oo aan muxuu ahaa ka shaqeeyo sida dadkaas biyo nadiif ay u heli lahaayeen, ceelal wanaagsan oo biyo riig ah oo matoor ah oo biyo wanaagsan oo nadiif ah soo saara siday u heli lahaayeen inaan ka shaqeeyo. Dhinaca waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa amniga oo aan runtii aqoon fiican aan u leeyahay. Intaba waxaan rajaynayaa muddadaas haddii Ilaahay idmo oo aan nasiib u hel inaan kursigaas ku fadhiisto in aan dadkaasi sidii ay u heli lahaayeen ama baahidaasi wax looga qaban lahaa Aan matalad buuxda aan u qaato dowladda dhexe iyo meeshii ay markaas baahidooda ay jirtana aan ugu raadiyo.
Waaya, ballanqaadyada aad sameynaysa mis leedahay haddii kursiga aad ku guulaysato waad ka
Waxaan rabaa su'aashii waa sax waaye. Aniga intii aan shaqaynayay muddo dheer ayaan gobolka ka shaqaynayay. Qof hadda muxuu ahaa cusub ma ahi. Ballanqaadna runtii ma rabo inaan sameeyo. Dadka iyo bulshadana waxay igu yaqaanaan inaan ahay qof runtii waxyaabaha uu ballan qaado ama shaqadiisaba ay tahay qofku adag adag, jecelna in uu runta ka sheego wax kasta uu qabto ama uu qabanayo. Marka haddana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo oo ay dhacdo inaan kursigaas ku fadhiisto, wax kasta oo ammaankayga ku jira oo ay ugu horeeyaan baahiyaha hadda aan soo sheegay, waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax badan ka qabto.
Waana ka duwanaan doontaa.
Waana ka duwanaan doonaa.
Musharaxiinta saddex ayay u qaybsan yihiin, mudane musharax. Kow, mid ku xisaabtamaya dhaqaale inuu ku iibsan karo codka ergada dooranaysa, dooran doona codkooda inuu ku iibsan karo dhaqaalo ama lacag. Labo, mid odayaasha beesha ugu sarreysa kalsooni buuxda ka haysta, islamarkaana u soo bandhiga waxyaabaha uu qabanayo haddii uu ku guuleysto kursiga oo u tartamaya oo ku matalayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee beesha iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sidaasna ay ku doortaan. Iyo mid isku haleynaya xisbi ama dowladdu in ay soo saareyso. Adigu intaa midkee tahay?
Walaalow, aniga sidaad la socotidba ma ahi xisbi, ma ahi oo xisbi siyaasadeed qof ka tirsan ma ahi. Waxaan ahay musharax madax bannaan una taagan doorashada xildhibaanada 2021 hadduu Ilaahay idmo. Dadka aan matalana kalsooni badan aan ka qaba. Anigu dhaqaalo ayaan baxsanaya oo lagu dooranaya malihi, laakiin dadka kursigaas iska leh ee aan ku matali doono ayaan hore ugu soo shaqeeyey, aqoonteeda yaqaanaan, kartideeda yaqaanaan, howlkarnimadeeda yaqaanaan. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan inay igu dooran doonaan anigoona aanan lacag iyo midna aanan isku garab wadin oo aanan beec ahayn, xisbina uusan garab isiinayn. Marka kalsoonideeda 100% waa inay doortaan, saasaan rajo ka qabaa.
Waayahay, aragtidaada doorashada ee dalka waxay soo martay marxalado kala duwan, sanadba meel ayay gaaraysay. Sanadkii ugu dambeeyey xildhibaan walba waxaa soo doortay 51 xubnood oo ergada beesha ah, balse sanadkan waxaa la ansixiyey amaba la go'aamiyey in xildhibaan walba ay soo dooranayaan erga gaaraysa 101 qof. Sidee u aragtaa, maxayse ku kala duwan yihiin doorashooyinkii hore iyo midda haatan taagan ee lagu soo xulayo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ay soo doorteen xildhibaan kasta 51 xubnood, sanadkaana la go'aamiyey in 101 qofood oo erge ah ay soo dooran doonaan xildhibaan walba ee ka mid noqonaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Sida aada la socotid, doorashadan iyo doorashadii 2016kii dhacday labadaba doorasho dadban waay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 2025ta inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ilahay baan ka rajaynaynaa, dowladda soo socotana inay dadaalkaas samayso waan rajaynaynaa. Doorashada dadban sidaa sheegtayba waxaa soo doornay erge laga soo xulay beesha. Waxaan hore kugu sheegay anigoo beeshiida kalsooni baan ka qaba inay dooranayaan, ayagoo og ama iyo aqoon dhaba ii leh, ahna intii aan jiray qof ayaga dhex joogay, ka dhex shaqaynayay, mas'uuliyadada kala duwan soo qabtay, inay aaminsan yihiin inaan kursigaasi ayaga ku matali karo, wax badanna aan ugu qaban karo, ummadda Soomaaliyeedna aan muxuu ahaa aan kaalinteeda aan ka qaadan karo muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed si dib loogu soo celin lahaa. Waa la socotaa, dalka wuxuu leeyahay sharci dastuur ku meel gaar ah. Waxyaabaha ugu horeeya oo aan ka howlgeli doono waxay tahay in aan dastuurkaasi ka bixino, haddii aan ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan dastuurkaasi uu noqdo dastuur dhammaystiran ee uusan ahaanin qabyo qoraal. Muddo badan ayuu qabyo qoraal ahaa. Waxyaabaha aan maamka ku haya ayay ka mid tahay. Dadka aan matalana runtii ayagoo yaqaana kalsooni badanna igu qaba sidaan rajaynayo, Aqoon buuxdana ii leh oo aanan dhehayna maanta Isaaq Ali Cabdulla waa kuma, muxuu yahay iyo muxuu qaban doonaa iyo see aqoontiisa tahay, see kartidiisa tahay, iyagoona dhehayno aqoon buuxda ii leh. Waxaan ka rajaynayaa inay dooran doonaan Ilaahay idinkiis, waana ka rajaynaya.
Laakiin markaad dib u fiiriso taariikh ahaan sooyaalkii kala duwanaa taariikheed iyo marxaladii kala duwanaa ee soo martay xanaanka doorashada dowladnimada, gaar ahaan habka xulista, markaad dib aad u fiiriso farqi ahaan doorashada hadda socotay, qaabka loo soo dooranayo xildhibaanka iyo doorashooyinkii hore, maxaa farqiga u dhexeeya ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin doorashadii 2016 ka dhacday dalka waxay ahayd hal caasimadda keliya ka dhacaysay. Maanta waa la ballaariyey, dib oo daadejin dadkii shacabka ayaa loo daadejiyey. Laba goob doorashay maanta ka dhacaysaa, way og tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan filayo inay 48 xildhibaan ee dowladda dhexe ay ka soo galayaan. 25 kursi ay taallo magaalada Beledweyne, 13 kursina ay taallo meesha la yidhaahdo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la daadejiyey doorashadii oo goob doorashooyinkii ayaa hadda laba doorasho marayo. Insha Allahu tacaala 2025-tana oo aan filayo in ay doorasho dambe ay dhici doontana in ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah oo sanduuqda qof walba deegaankiisa uu geysan doono laguna tartami doono. Marka doorashada marka qofka markii xildhibaanka laftiisa markii laga soo doorto deegaan doorashadiisii laga soo doorto iyo markii meel kale laga doorto waxay ku kala duwan tahay. Qofkaas wuxuu dareemayaa in uu berito u baahan yahay deegaankaas markii waqtigiisa u dhammaado, inuu deegaankaas u baahan yahay, deegaankaas uu cod u doonan doono, matalaadiisa meeshaas ay taallo. Marka qof kalba wuxuu still wuxuu dadaal badan uu samaynayaa in si berita dib loogu soo doorto inuu deegaan doorashadiisa ka warqabo, baahiyahoodana uu ku matalo.
Waayahay, marka waxaa leedahay farqi weyn ayaa u dhexeeya doorashada iyo doorashooyinkii hore.
Farqi weyn Ha, maadaama hal goob doorasho waagi hore ay ahayd oo caasimada kale lagu qabtay, maantana laba goob doorasho ay dalka state kasta oo laba goob doorasho ay ka dhacayso, waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya inay noqon doonaan kuwa meelihii loogu talagalay amaba goob doorashooyin badan oo qof walba deegaankii oo asiga uu kursigaas ku matalayay uu kursi dhigan doono hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, sidee aad u aragtaa in xildhibaan walba la yidhaahdo ha tago deegaan doorashadiisii? Maxayse ku kala duwan yihiin ayaa is leedahay ka Isaaq ahaan in xildhibaanka lagu doorto deegaanka uu ka soo jeedo ama in lagu doorto deegaan ka baxsan? Maxaa farqi ahaan ay ku kala duwan yihiin in deegaanka uu ka soo jeedo doorashadiisa lagu qabto iyo in magaalo kale ama caasimad oo kaleeto doorashadiisa lagu qabto? Maxay ku kala duwanaanayaan?
Waxay ku kala duwan yihiin dee waa sidaan hadda kuu sheegay oo dee waxaa la badiyey goob doorashooyinkii ayaa la badshay, waa la daadejiyey, laba goob doorashaa laga dhigay. Labada goob doorasho sida dastuurka uu yahay ama uu ahaa marka horeba dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ahaa barnaamijka wuxuu ahaa waxaa la sameeyey guddiga madax bannaan doorashooyinka oo heer federaal ah oo loogu talagalay in doorasho dalka ay ka dhacdo qof iyo cod ah. Sababo iyo waxyaabo badan oo jira awgood ayay maanta doorasho dadban dib dambe ay noogu soo noqotay. Doorashada dadban oo 2016kii waxay ahayd hal goob doorasho, haddana waxaan maraynaa laba goob doorasho. 2025-tan waxaan rajaynaynaa ama 2026da midkay noqoto waxaan rajaynaynaa middan mid ka duwan oo doorasho toos oo qof iyo cod inay dalka dhacdo haddii la shaqeeyo.
Waayahay, magaalada Beledweyne waxaa dhowaan lagu qaban doonaa 25 ka mid ah ayaa lagu dooran doonaa sida la ansixiyeyba, islamarkaana Beledweyne ay ka mid tahay goobaha lagu qaban doono doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa faa'iido ah oo ugu jiro magaalada Beledweyne in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, aragtidaada ka Isaaq ahaan?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaaladii aan ku dhashay Beledweyne oo aan wax ku soo bartay inaan aniga oo MP ama xildhibaan u tartamaya aan ku tartamo. Runtii 60 sano ka hor ama 61 sano ka hor ayaa ugu dambeysay doorasho ka dhacda magaalada Beledweyne haddaan qaldanayn. Waa nasiib wanaag in 61 sano kadib lagu qabto doorasho muxuu ahaa loo tartamaya baarlamaankii Soomaaliya, dadka ka soo jeedana xubnihii ku matalayay ay ku tartamayaan. Waa arrin aad iyo aad horta marka ugu horeysa faa'iido leh. Marka labaad, 25 kursi baa taala. 25 kursi waxay wataan wax badan. Dalka waxaa ka jirta shaqo la'aan, waxay abuuraysaa ugu horeysa shaqo abuur, inay dadka bulshada ay shaqo abuur u noqoto oo qof kasta Hadday noqoto hoteeladii, hadday noqoto gaadiidkii, hadday noqoto saxaafadda laftooda, hadday noqoto cid kasta, muxuu ahaa, ay ka heli doonto shaqo, ay ka heli doonto dhaqaale, ay ka heli doonaan amnigii lagu hagaajin doono. Oo dee markii waxaa la dooranaya meeshaas, hay'adaha amniga waxay iska saarayaan xil weyn oo habeen iyo maalin ah in ay amniga u taagnaadaan si doorashada si nabadgelyo ugu dhacdo. Marka faa'iidooyin aan la soo koobi karin taariikhda u galayso oo dee waxaan ku leeyahay hadda 61 sano ka hor ayaa magaaladan ugu horreysay ee doorasho lagu qabto, ugu dambeysay in dib doorasho noocaan soo kale ah haddana lagu qabto. Jiilka yarna ay arkaan ama ay fahmaan in qofka taariikhdiisa inuu wanaajiyo si uu berrito u noqdo qof sumcadiisa iyo taariikhdiisa ay wanaagsan tahay, doorashana ku geli karaa deegaanka uu ka soo jeedo ama uu ka yimid.
Marka ma la isdhihi karaa haddii si kale loo dhigo, markii Beledweyne lagu qabto doorashada, dadku waxay soo saari doonaan ee awood u yeelan doonaan in qof tayo iyo waxtar u leh inay soo saari doonaan, maadaama deegaankii ay ku noolaayeen lagu qabanayo doorashada? Ma la isdhihi karaa?
Sida aan anigu isleeyahay, dalkan wuxuu soo maray doorashooyin kala duwan, xilli uu odayga dhaqameedka uu keligiis geynayo qofka uu markaas ku matalaya beesha ayaa la soo maray. Waxaa la soo maray hal goob doorasho oo magaranaysa state walba hal goob doorasho ah. Maanta laba goob doorasho ayaan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa in lasii daadijiyo oo qof iyo cod noqoto. Marka faa'iido badanaa ku jirto in qofka asiga laftiisa uu dareemo in uu bulshada uu berrito codka kasoo doonan lahaa inuu u shaqeeyo. Maxaa yeelay haddii uu og yahay inuu hal qof amaba meel kale uu ka qaadan karo kursigaas uu ugu tartami karo oo isdareensiiyo, waxaa laga yaabaa in uusan wax badan ku xisaabtamin ama uusan dadkii uu matalayay uusan in badan uusan muxuu ahaa waxyaabihii ay ka sugayeen ama ballanqaadyadii uu sameeyey inuusan u fulinin. Marka maadaama uu rajaynayo inuu berrito uu ku soo noqonayo, dib dambe uu ku soo noqonayo oo doorasho ka rabo, waxaan filayaa inay doorashada ay noqoto mid u wanaagsan bulshada iyo qofka la dooranaya intaba.
Dadku ma la isdhihi karaa qof tayaro way soo saari karaan mar haddii deegaanka?
Ha, dadka dee dadka kursi kasta dadka matalaya, dadka u tartamaya, dadka uu ka dhashay way yaqaanaan. Waxay ku kala dooranayaan ayaaba ah war qofkan berito muxuu idin qaban doonaa, dowladda uu matalayo iyo dadka uu matalayo iyo dowladda dhexe uu baarlamaanka ugu jira intaba muxuu xiriir ahoo samayn karaa, muxuu ka qaban karaa, kartidiisa maxay tahay, aqoontiisa maxay tahay, waayo-aragnimadiisa maxay tahay. Waxyaabahaasoo dhan ay dadka fiirin doonaan markay wax dooranayaan.
Waayahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad nooga ogolaateen barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaadda shacabka ee aad marti aad noogu noqoto. Waan kaaga mahad celinaynaa. Ma markii kuugu horeysay ood isku soo sharaxdaa in aad ka mid noqoto musharaxiinta xildoonka ah ee doonaya kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mise marar badan oo horey usoo tijaabisay ayaa jira musharaxnimada?
Wallaahi horta in badan iimaankeyga ku jirtay waqtiyo kala duwan, iimaankeyga ku jirtay inaan mar un soo istaago inaan kursigaas aan ku matalo beesha ay iskale. Laakiin markii ugu horeysay oo hadda aan soo istaagay hadda waayo oo aan soo shaacbixiyay iyana musharax ah.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaadda shacabka, annagoo kaaga mahad celinayno sida quruxda badan ee aad nooga ogolaatay in barnaamijka marti aad noogu noqoto. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaadda shacabka, ee maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, maadaama aad ka mid tahay?
Waa Su-aal iyo aad iyo aad u qiimo badan. Awalan, shacabka reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne shacabka ku nool, waxaan leeyahay soo dhoweeya doorasho inay ka dhacdo meeshaan. Waxyaabaha lagu soo dhoweynaya ama lafdhabarku ah waa nabadgelyada. Hay-adaha amniga, anigoo amniga ka shaqayn jiray, hay-adaha amniga kasoo jeedaa, weliba gobolkan amnigan ugu qaabilsanaa, waxaa lafdhabar u ah ama shaqadooda lafdhabar u ah inay bulshada la shaqeyso. Waxaan rabaa marka qof kasta oo reer Hiiraan ah iyo qof kasta oo reer Beledweyne ah in uu ka fikiro sidii uu ugu qayb qaadan lahaa in la hagaajiyo amniga iyo soo dhoweynta dadka. Meeshan waxaa imaan doona dad badan, guddiya imaan doono, korjoogta imaan doonto, waxaa imaan doona dad badan oo musharaxiina imaan doono. Waxaa laga yaabaa dad musharaxiin ah oo gobolkan kuraastooda taalo oo aan weligood imaanin ama qurbaha ka imaanay inay yimaadaan meeshan si ay u soo jiitaan indhahooda oo ay u aaminaan inay tahay magaalo nabadgelyo ah, berri ay maal gashan karaan, ku noolaan karaan, degi karaan. Waa marka ugu horeysa horta amniga inay dadka shacabka ay kala qayb qaataan hay-adaha amniga.
Marka labaad, inay dadka soo dhoweeyaan. Dadka reer Hiiraan waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad soo dhoweynta aad iyo aad ugu fiican, runtii aadna u soo dhoweyn doona dadka imaan doono. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, khaasatan dadka shacabka reer Hiiraanow, soo dhoweeya dadka idin imaan doono, nabadgelyada hay'adaha amniga kala shaqeeya. Waxaad ku gaari kartaan wax badan oo horumar ayaad ku gaari doontaan haddaad arrintaas aad samaysaan. Waxaad ku dooran kartaan dadka idinku matali doono baarlamaanka ayaad ku dooran doontaan si nabadgelyo ah. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in ay arrintaas ay shacabka reer Hiiraan ay dhagaha ku qaadan doonaan amaba ay diyaar u yihiin. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya.
Intaas ay kula dadaalmaysaa.
Intaasaan kula darmiyahaa.
Marka ganacsi ahaan marka la fiiriyo, maxaa faa'iido ugu jira?
Hadda ganacsiga hore aan kugu sheegay waa shaqo abuur waayo. Cid kasta oo gobolkan ku nool ama magaaladan ku nool waxay ka helaysaa faa'iido dhaqaale ka helaysaa. Waxaan misaal kugu soo qaadanaa, aniga hadda gobolkan aan ku dhashay waa ka shaqaynayey, musharaxaan ahaa, iri Muqdishaan tagay, waan imid, waa laysoo dhaweeyey. Maalintii laysoo dhaweynayey dadweyne aad u fara badanaa ka qayb qaatay, gaadiid baa ka qayb qaatay oo kira ka helay. Waxaa dadkii dhallinyarada ahaa ee soo dhaweynteeda qayb qaatay. Qof kasta 25-ka kursi waxaa laga yaabaa kursiga ugu yar inay laba ama saddex musharax u sharaxan tahay. Musharax kastana wuxuu rabaa in la soo dhaweeyo, musharax kastana dhaqaalo wataa, musharax kastana hadday noqoto muxuu ahaa hodheeladii, hadday noqoto gaadiidkii, hadday noqoto muxuu ahaa isheegeen businesskii ay nooc. Waxaa dhaqdhaqaaq ayaa magaaladan ka dhalanaya oo shaqo abuur ah. Dad badanaa shaqo ka helaya, guryaha kale ka helaya. Marka lama soo koobi karo faa'iidada ugu jirta shacabka reer Hiiraan in ay muxuu ahaa ay ka helaan doorashadaas ay ka helaan. Waxaa kaloo imaanayso dad kale oo korjoogto ah ama ajaanib ah oo aan imaan lahayn meeshana imaanayo. Markay arkaan bilacda nabadgelyada, baahiyaha laga qabo, waxaa imaanaysa xitaa in waxa la yidhaha maalgelin lagu samaysto oo ay dadka ay sahan ay u noqdaan in ay dadka meeshan ay maalgashan karaan, degi karaan, ku noolaan karaan magaalo qurux badan, webiga Shabeelle uu maro oo dhulbeereedka ku fiican, muxuu ahaa isheeg ganacsiga ku wanaagsan. Waxaa la ogyahay magaaladan waa magaalada weyn, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo ganacsi, waa magaalo xudun ah dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waa nasiib in ay 61 sano kadib ay doorashada muxuu ahaa baarlamaanka dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee meeshaan ka qabsanto. Ilaahay idankiisna waan rajaynaa inay ka qabsoomi doonto, dadka reer Hiiraanna faa'iido badan ay ka helayaan, soona dhoweyn doonaan, qaybna ay ka qaadan doonaan muxuu ahaa qabsoomidda doorashada.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan ee aan ugu ogolaatay in barnaamijka Doorka Siyaasiga iyo Matalaadda Shacabka oo barnaamij aadaba inta badan aynu ku wareysano siyaasiyiinta xilka haya iyo weliba kuwa xildoonka. Waa kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aadaan u mahadsan tahay.
Aad aad baan aad kaga mahad celinaa insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Ilka Casi daahirkaas waa nin aad u soo wada shaqeynay, aadan kaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Doorka Siyaasiga iyo Matalaadda Shacabka oo toddobaadkan marti uu ku ahaa Corneyl Isaaq Cali Cabdulle oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamanka 11aad ee dalka, islamarkaana u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 031. Soo saaraha iyo tuwintaba barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid lamida toddobaadkan toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.